Heshiiska dalka Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, qof iga dambayso oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto. Heshiiska inta ugu muhiimsan waa intaas aniga aan ka sheegay. In la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay, looma qarin, sir iyo magaciisii ma aha. Documentigiisana official uu noqona, gazetku kusoo baxa, dadka Soomaaliyeedna way arki doonaan. Heshiiska dee aayado qur-aana ma aha oo waa waxa dadka la qoray. Sida wax looga bedeli karo iyo sida dib u eegis loogu samayn karo iyo sida u dhammaanaya, kulli heshiiska u dhex cad yihiin. Waxbaa laga bedeli karaa haddii duruufo kale soo baxaan, waa la bedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa, waxbaa laga dhimi karaa, isaga dhammaa la baabi'i karaa, intaba waa ka suurtagal. Turkiya hore ayaan heshiis difaac oo argagixisada iyo la dagaalankeeda iyo dhismaha ciidanka.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waad maqlaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: heshiiskan raba ayaan gelayaa, waddankana anaa madaxweyne ka ah, aniga ayaana waddanka maamulo, cid iga daba hadlayso ama cid heshiis kale ii fulinaysana ma jirto. Maalinku sidaasi lahaa waxaa la yidhi ama afeeftan hore yeelo ama adkaysi dambe yeelo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu hadalkaasi jeedinayey, dad fara badan baa waxay lahaayeen: war ninku muxuu soo wadaa? Heshiiskii maanta ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay ka yaabtay ee sagaalka ee 5% ahaa ee 90-ka kalena Turkigu ay qaadanayeen, horta warar fara badan baa kasoo dababaxay heshiiskaasi, qaabka loo turjuntay iyo qaabka markaasi looga falceliyey. Horta xaajadu sidaasi mayn ahayn, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maalinku hadalkaasi lahaa, dad fara badan baa waxay lahaayeen: war ninku muxuu soo wadaa? Wuxuu soo waday horta maanta la arkay, kuwo badan oo qarsoonna way jiraan. Itoobiya col baanu hayna, maxaanu ku heshiinay? Dad iska weydiiye ma jirto. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Maxaa ka soo kordhay heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay waddanka Turkiga ee maanta ummaddii Soomaaliyeed ka yaabiyey? Heshiiskii 90% lagu siiyey waxa khayraadka dhulkeena ku jira waddanka Turkiga, maxaa ka soo baxay? Qaabkasi aan u fahanay wax ma u jiraan? Maxay tahay wararka kale ee soo baxayo ee sheegaya inay xaajadu sidaan u fahanay ay ka duwan tahay? Guud ahaan inta barnaamijkeena u socdo, qodobadaasi wixii kaloo soo kordho ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horeysay ee barnaamijkeena kusoo gaadhisay, share garee barnaamijka oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena channelka rukumo sifaad oo hesho wararkii ugu dambeeya warbixinaha Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku horeyne muuqaalkaa daawateen waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xilligii ay sheekadu socotay, heshiis baa lala gelayaa Turkiga, heshiiskan wuxuu yahay ummadda lama horkeenin. Mar horaa la bilaabay horta in Soomaalidu waa dad horta social mediaha iyo siyaasadda iyo wax walba la socdo. Wiilka 5 jirka ee Soomaaliya ku nool maanta siyaasadda Soomaaliya oo dhan wuu ka dharagsan yahay. Xildhibaanada waxay samaynayaan, dowladdu waxay samaynayso, siyaasiyiintoodu waxay samaynayaan, kulli siyaasadda waa dad siyaasad ku nool baanu nahay. Sheekadan marka waa horaa la ogaaday. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga unbuu kusii socdaaye, maalin walba wuu un sii socdaaye, muxuu soo wadaabay dadku lahaayeen. Maalinka dambu intuu masaajidkiisii yaraa salli dhigtay yaa wuxuu yidhi: maqlaysaan, waxa aan gelaya heshiiska iyo waxaan samaynaya waddanka anaa mas'uulka ah, anigaa madaxweynihii qaranka ah, waxaan rabaan gelayaa heshiisa, cid iga daba hadli kartana ma jirto. Baarlamaanka la rabay inay arrintaasi ka hadlaan wayba u sacabiyeenba. Heshiisaysan ayn fiirinin, akhrinin, wuxuu yahay aysan ogaanin yaa qalanka ku duugeen. Walaalaheena Turkiga waanu ku sharafnay, waxay rabaan ha sameeyaan, ciidamay noo dhiseen, dad bay noo bado. Waa run, Turkigu wax weyn buu noo qabtay, wuuna dhaamaa Maraykanka iyo waddamadan kale reer galbeedka, waana waddan islaamnimo aan yar xigsanayno. Wuxuu u qarsoonaaba u qarsoonaadee, wax badan bayna dalkeenna tareen, hadday noqoto ciidamada la tababarayo, diyaaradaha la iska keensiinayo, hubkan iska socdo. Aaban hadhow haddaan rabna innaga waaba xaaladdu waabaan arkaa say u socotee, innagii baaba hadda iskula jeedsan rabnee. Ilaahay ha naga badbaadiya, laakiin Turkigu wax weyn buu ka qabtay dibudhiskiya iyo tayeenta ciidanka Soomaaliyeed, wax badan buu ka qabtay. Arrintaasi la iskuma haysto. Ganacsi baa imaaday, shirkadaa imaaday, howlo maaliyadeed baa imaaday. Howlahaasi weeye waxaa hadda laga hadlayo. Ciidan wuu noo dhisay, hubna wuuna siiyey, wuxuu taraba ha tare eh, wax badan buu waddanka qabto, isbitaallo u dhiso, maalgashi buu sameeyey. Laakiin hawshaasi hawl ka weyn ayaa hadda timid, oo ah in shidaalkii waddanka lasoo saarayo, in macdantii waddanka lasoo saarayo, in gaaskii dabiicigaha iyo wax walbaba maanta bannaanka loo soo saarayo, lagana la rabana in laga faa'iideeyo shacabka Soomaaliyeed.
Maxaan inagu ka leenahay wey waxay dadku leeyihiin. Haddaba heshiiskaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasii afeeftamay, wuuna soo bixi doonaa, uu yiri shidaalku waa seef laba afood leh, dhinacna waxa weye wanaaga, dhinacna mar hore waxaan oo dhanba madaxweynuhu kasoo hadlaya, dadku maysa fahansanayn. Sheekadii hadda maantay timid, waana sheekada maanta social media sida weyn la iskula wadaagayo. Heshiiska haddaba markii aan qaab guud aan u sawirno iyo sida ay wax u jiraan loo sawiro, haddii guri dabaqa aan dhaho idhis, shirkad waddankay rabta ha haato, lacagna aana haysanin, booskina aan haysto, guriga waxa ku baxayana uu yahay 200,000 ama maxaa dhihi jiray 200 milyan, waxa rabtaad u dheh, shilin lacagana ma hayo. Waa sida hadda Nairobi guryaha lagu dhisto, Muqdisho lagu dhisto, shirkad baa dhisayso. Shirkaddaa markay dhisto waxay ku dhihi: meeqaad isiinaysaa bishii ama sanadkii inta lacagteeda iga soo laabanayso? Ilaa lacagtan kuu dhisay oo 200 milyan ama 200,000 aad wax harta dheh. Lacagtaasi marka ama 100 ba iskaba dhaba, tusaale yarba, lacagta yaan kugu badin, 200 xisaab kale igelaysaaye, 100 baan ka dhigno. Waxaan dhahay 1000 baan ku karaynayaa bishii ama 1 milyan baan bishii ku karaynayaa. 90% baad qaadanaysaa lacagtaada intay kaaga soo laabanayso, 10-ka kale soo hadhayna anigaa qaadanayo. Waa tusaale ahaan. Lacagtii markay dhammaato oo shirkaddii lacagta ay u dhammaato, guriga anigu igu soo wareegaya, anaa guriga iska leh. Waxaa hadda maanta sheekada waad fahanteen baan filayaaye. Shidaalkan qaabka hadda loo fasirinaya Soomaalidu ay niyadda ku qaboojisanaysa waxaa weeye in shidaalka inagu uu yahay booski, shirkadda dhisaysana ay tahay wixii dabaq ay ka dhisayso, lacagta ka soo xaroonaysayna iyo faa'iidadana ay tahay kiradaasi. Marka lacagtaa la bixiyo oo maxaa dhihi jiray lacagtooda 90% ay goostaan ilta lacagtooda uga dhammaanayso, innaga shantaa baan isku sii celcelinaynaa ama tobankaasi baan isku celcelinaynaa. Tobankaasi marka wuxuu taraba, ama dowladda ha lagu kabo ama ciidan ha lagu kabo, wuxunbay noo tari shirkadaasi. Laakiin waqti cayiman lacagteeda ma ugu soo laabani? Kolley xisaabta waa la isla dejin. Intaasoo milyan baa ku baxayso, 100 milyan baa ku baxayso, 200 baa ku baxayso. Waxa gelaya waa wax la wada ogyahay, cidnana shirkaddu kama aqli badno. Mas-uuliyiinteennana hadday rabaan ayagu waxade marka hore wax way lunsanayeen, waxunbay lunsanayaan. Laakiin si ay noqotaba period iyo waqti buu leeyahay uu ku dhammaanayo deyntaasi. Markay lacagtaasi dhammaato oo shirkaddaa u dhammaato, innaga si yar bay noogu soo laabanaysaa waxeeni. Gebi ahaanba dee dhulkii nagama guurayo, wixii innagibaa iska leh. Wuxuu wax maanta iyo beri dhammaanna ma aha. Laga yaabo inay 10 sano ugu dhammaato, laga yaabo inay 5 sano ugu dhammaato, laakiin si ay noqoto marka hore horta faa'iidada meesha ku jirto inagu meen haynin. Muuqaalkeeni hore waxaan uga hadalnay in bee-ada iyo dadka meeshaasi degan ay saameyn ku keenayso arrin, laakiin waxaa jirta khatarteeda leh aanan laga wada hadlin. Sharcigaasina baarlamaanka dhowr mar baa la horgeeyey, lama dhammaystirin. Waa sharciga yacni qaybsiga khayraadka dalka. Hadda gobolka wax laga baarayo, wax laga soo saarayo waa Mudug. Mudug markii laga soo saaro oo shidaalkaasi bannaanka la keeno, maamulkaasi wuxuu leeyahay baasanti. Shacabka deegaanka asagaa meesha laga qodayna baasanti bay leeyihiin oo isla dhulkii ah oo isla gobolkii ah. Taa marka laga soo taga, haddana waxaa jiro dadkii kale ee ummaddii Soomaaliyeed oo cid walba anigu aan ku jiro ayaa meeshaasi saame qayb ku leh. Marka sharcigaasi sida wax loo kala qaybsanayo, sharcigaa weli lama dhammaystirin, waana meesha dhibku uu ka taagan yahay. Laakiin ma aha waxa meesha baasantiga dhibaato kama taagno. Baasantiga shirkaddu beritaba way u dhammaan, wayna naga guuri, wixiina inagu noo hadhi ee inaga seen u qaybsanaynaa. Waxa la isku haysta waa midaas. Ummadda Soomaaliyeed wayna horta sheekada fahanto. Dowladda iyo waxaan aan hadda aan saynta ku dheganahayna waxun baan toosinaynaa moogiyo, xumaata ma aha. Dowladdeennana ma dhaliilayno, laakiin seeflaboodnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weye waxaan kasoo horjeedno ee rabna madaxweynow war arrintu sidan maaha ee sidan u dhig waxaan leenahay weye. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doona, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaana Allah.